Maanta waxaan jeclaystay inaan la qaybtamo rentrée politique daraaddeed conceptyadana hor yaalla iyo isbedel doonka reer Jabuuti. Bal waxaan ka filananayo meesha joogtay, waxaan ka soconno. Hana usoo noqonaya salaan kadib. Maanta sanad wax ka yar iyadoo doorashada madaxtooyada kusoo foogan tahay Jabuuti, oo dastuurkuna uu saamaxayn madaxweynaha hadda xilka uu kasii dhammaanayo sanadka wax ka yar u hadhay inuu doorashada dib isku soo dhigo, inuu dib isku soo sharaxo ma lixaad. Waxaa cakirnaan siyaasadeed ka muuqataa in dastuurka lagu tali jiraa inaa dastuurka dalka Jabuuti loo bedelo siduu madaxweynaha xilka uu ka dhammaanayo ee hadda dalka talada hayaa uu joogo siduu mar lixaad isku soo sharaxo. Waxaan maanta joognaa maanta anigoo ka madax bannaan xisbiyo mucaarad iyo muxaafadba ahna isbedel doon u halgamaya siyaasadda Jabuuti sida isbedel doon u hayn inaan weedheeda ka dhiibto rentrée politique 2025 ee September dhacay. Waxaan ogsoonnahay Premier Conseil de ministre de rentrée politique Ismaaciil Cumar sameeyey inuu conseil de ministerka gouvernementgiisa uu kula hadlay vision 2035, taasoo noo caddaynaysa inuu wadh uu dheg iyo waaqaca hor u yaalla uu iska idhatirayo. Marka xisbiyada mucaaradka iyo asxaabta isbedel doonka waxaa maanta waajib u yaala inay ilaashadaan dastuurkooga. Haddii dastuurkaa la bedelana, dastuurkaasi ku damaanad qaadi doonaa uu dib u noqon doonin dalka Jabuuti iyo hidda socodkiisa. Marka waxaa nala gudboon dhammaan anagoo kala qaadan isbedel doonka xisbiyo iyo shaksiyaad madax banaanba in heegan loo noqdo ina dastuurka la bedelin. Waa kow. Haddii dastuurka la bedelo, in la sameeyo xukuumad kumeel gaad ah oo dalka ka saareysa crise politique. Waa laba. Maanta xusbiyada amba shaksiyaadka isbedel doonka rabno inaan taageerno, anu shaksiyan maanta waxaan soo jeedinayaa saddex sifo xisbigii la yimaada taageerada hay'ada uu helaya. Saddexdaa sifood aan sheegi doono. Kow, sifada ugu horeysa, xisbi amba shaksi hogaamiye siyaasadeed oo mucaarada hadduu soo jeegsado yidhaaho musharaxnimada marka lixaad ee Ismaaciil Cumar waa xaaraan, mana yeelayno inuu si soo sharaxo, ninkaasi taageeradeeda waa heli doonaa agjoog ku siyaasadeed, ku fikir iyo ku halganba. Ta labaad, dastuurka dalka Jabuuti in la bedelin, oo dastuurka haddii la bedelana asxaabta mucaaradka ay kasoo jeeta, amba xusbiya ha noqota amba shaksiyaad ha noqdan, ninkaasina taageeradeeda uu helaya. Waa laba. Ta saddexaad, haddii dastuurka la bedelo, waxaan u baahannahay siyaasi ku dhawaaqi kara xukuumad ku meel gaada oo loo wada dhan yahay, kaasina taageeradeeda uu heli doonaa. Waxaan usoo jeedinayaa bulshada reer Jabuuti isbedel doonka waxaan isku hayno waxaa ka weyn waxaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay dalka, waxaan wada leenahay diinta, waxaan wada leenahay dhaqanka, waxaan wada leenahay afka. Intaasoo dhan ayaan wada leenahay. Reer Jabuuti haddii la yidhaaho qoomiyado way kala degan yihiin, laakiin waxaan ku midownay oon u heegannahay dalkayaga iyo dadkayga inaan si sharaf leh uga noolaano. Maanta xukuumadda xaggay socoto waa la arkayaa, jirdilka dhalinyarta ku socda, waraaqadaha dhalinyarta laga qaadayo, qurba joogta la leeyahay dalka ma soo gali kartaan. Waxay oo dhan in laga gudba haddii la doonayo, waxa aan isku haynee maad garanaysaa mucaaradka dhexdeeda yaaliya basiidkaas in laga gudbo ayaa mudan, siday ubadkeenu iyo anaguba dalkayga iyo dadkayga si sharaf leh aan ugu noolaano iyo ciiso. Taa markaan ka yimaado, waxaan soo jeedinayaa siiba dhalinyarta, go-aanku inigu gacantiina ku jira. Siyaasiga saddexdaa sifan ila yimaada, waxaan igu dhiirigelinayaa inaad garab joogsataan, inaad la halgamtaan, inaad u muujisaan isbedel doonka. Waxaan baaq labaad xaggan kasoo jeedinayaa kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga in kambaniga Ismaaciil Cumar aan lagu mashquulin, lagu mashquulo sida dalka loo badbaadin lahaa. Yurub hadday noqoto, Maraykanka hadday noqoto, Canada hadday noqoto iyo meel kasta mucaaridka Jabuuti ay joogaan, inay banaanbaxyaal mug leh oo muuqaal leh oo macno leh ay ka dhigaan, bulshada caalamkan ay kusoo jeediyaan musharaxnimada Ismaaciil Cumar ee lixaad inay xaaraan tahay, dalkiiyo dadkuna uusan ku socon karin. Waxaan ka baqaynaa haddii taasi aan sidaan u filayn ay u dhici weydo amba isku dubnidaas la waayo, dalku inuu boqortooyo isku bedelo Ismaaciil Cumar iyo inta garab joogta. Anuu odhan maayo Ismaaciil Cumar qoyskiisa, anuu odhan maayo Ismaaciil Cumar reerkiisa, laakiin waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar iyo inta garab joogta inay boqortooyo ka dhigan doonaan, sababtoo ah waxaan waa system, systemkuna reer male. Waxaan arkaynaa maanta reer Jabuuti cidduu doona ha noqdo, Cafari ha noqdo, Carab ha noqdo, Soomaaliya cidduu doona ha ka noqdo, Ismaaciil Cumar waa wada simay, tacadigiisu waa wada gaadhay, waraaqadaha waa ka wada qaaday, baasaboorada waa ka wada qaaday, dalka waa ka wada mustaafiriyey. Marka wax reer lagu tilmaami kara maaha. Dadka durbaanka reerka loo tumaya waxaan leeyahay ka furjignaada dabinka nalii dhigayo ay nagu maaweelinayaan systemka maanta talada haya ee doonaya cirmigiisa inuu kusii dheeraysto. Waxaan kusoo afjarayaa, haddii Ilaahay idhaaho, wareysi mug iyo muuqaal leh inaan siin doono Kartile TV, haddii Ilaahay idhaaho, oo faahfaahsan oo isan ka ballaadhsan, dood furana, barnaamijyada rayga bulshadana aan kusoo ururin doono ee isbedel doonka iyo sida wax loo bedeli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastoo joogtaanba aad baan iisoo salaamaya reer Jabuuti, khayrna waan iisoo rajeynaya.